Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa isku dultaagaynaa Xasan Garguurte nacaybka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed uu qabo, gaar ahaan beesha Daarood. Waxa uu dhaafay xadkii loogu talagalay ee qof bila'aadana uu naco qabiil. Puntland ayaa waxay dagaal ku jirtaa muddo bil ka badan. Howlgal qorshaysan oo aad u adag ayay ku qaadeen argagixisada Daacish ee ku dhuumaanay salinsa buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad. Baabuurta aad hadda arkayseen waa hubkii laga keenay Masar. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu deeqay hub laga keenay Masar, Uganda, Eritrea, Jabuuti iyo meelo kala gedisan, Turkiga. Waxa sanaadiiq aa arkayseen waa qayb yar oo ka mid ah hubkii loogu deeqay. Hal qashara ama hal fuuq ah ama hal santuuqa oo rasaasiya ku jirto uu awoodi waayo inuu kaga qayb qaato dagaalka ka soconaya buuraleyda gobolka Bari. Xasan Garguurte waxaa uga fudud inuu Puntland hub u geeyo si ay argagixisada usoo afjarto inuu kooxda Al-Shabaab intuu ugu diyaariyo Caws Weyne iyo meelahaas hub iyo saanad dhammaystiran iyo boqolaal tignika ah, inuu dhaho weerar ku qaado oo qabsada, ciidankana la dhaho iskuma gurma karaan oo amar ma qabaan. Warkaasi waa war xaqiiqa weeyaan. Nacaybka Xasan Sheekh Maxamuud waa talax tegey. Markii ugu horeysayna xalay ayuu qoraal yara oo caliye ah ka soo saaray. Ilaa intii la jebiyey kooxda argixisada ama howlgalkaasi u socdayna wuu isdhakinayay. Dal Xaraashe ayaanu muuqaalkan ku karbaashaynaa. Sidoo kale waxaan mar kale ku hambalyaynaynaa guusha ay gaareen Puntland. Soomaaliyana wax dowladnimo la dhaho inaysan ka jirin ayaanu idin tusaynaa, oo uu ninka hogaamiyaha jabhadda, jabhad weeyaan, waxa weeyaan waxa uu hadda hogaaminaya, jabhaddiisa hogaaminaya, inuu anti Daarood uu yahay, nacaybna uu qabo ayaanu insha Allahu idiin bayaaminaynaa. Hubkii loogu talagalay in lagaga qayb galo argagixisada la dagaalankeeda waa kan uu isugu dhiibay beesha Mareexaan oo Baar Dheere laysla dhacayo weeyaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana sii sheergareeya. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, Calmiskaad waxaa ka soconaya dagaal adag oo argagixisada Soomaaliya lagula jiro. Horta dowladnimada Soomaaliyeed maxay tahay? Hadda tusaale ahaan Soomaaliya, miisaaniyad sanadeedka dowladda Soomaaliyeed ay sheegto waa inta badan 80% waa kab ay beesha caalamka ugu deeqaan. Soomaaliya waxaa loogu deeqaa hub iyo saanad, waxaa loogu deeqaa muxuu ahaa qalab dhammaystiran oo aan ku jirin keliya diyaaraday waxaasi ka maqan yihiin. Hubkaasi ma dhaafo Xasan Garguurta beelihiisa meelahay degaan, Galmudug inta ay ka degaan iyo Hirshabeelle meesha ay ka degaan iyo Muqdisho, intaa unbuu ku egaa hubkaa. Koonfur Galbeed waxaa maqashaan inta badan waxaa weeyaan waxaa go'doonsan magaalooyin Koonfur Galbeed Soomaaliya ama degmooyin ayaa go'doonsan. Hal qashar ah ama hal fuuqa iyadoo loo wado ma arkaysid. Xoogaa yar oo Ingiriisku ay dhowr mar ugu deeqdeeqaan Koonfur Galbeed marka laga yimaado, wax kale oo gaara ma laha. Jubbaland iska badaa mid wax lagu taree, kii Raaskamboni lagula duulay ayaynu ogeyn, daawadayaal, saaxiibaya, oo waxa weeyaan barnaamijkii waxa weeyaan xadkii xawaaraha uu ka dhacay oo one day ay ka carareen wixii hub iyo saanad la ogaa, sugad iyo tignika ayuu halkaa u qaaday. Sidoo kale waxaa xusid mudan Gado inuu hadda dagaal iyo dhibaato ka wado, oo horey waxa weeyaan la ogaa Doolow iyo Luuq iyo wixii dhibaatooyin uga dhacdhacayay, haddana ayba Baar Dheere kusoo biirtay. Waxaan leenahay marka iyo Garbahaarey iyo meel kasta uu fidno micnaha hadda ka wado, waxaan leenahay Xasan Garguurtow, lagu fahan inaa munaafiq tahay. Soomaaliyana wax dowladnimo la dhaho inaysan ka jirin ayaa muuqata. Marka waa inay isku tashtaan reer Puntland iyo guud ahaan bulshada isirkaas Daarood sheegata inay isku tashtaan weeyaan. Wuxuu ka jeclaan lahaa in Daacish la jabiyo inay iyagu jabiyaan ciidamada Puntland. Wallaahi taasaan ku fadhiyaa inuu ka jeclaan lahaa, waa ku dhaaranaya, waa hubaabaadi dhahay inuu ka jecel yahay argagixisadaas in laga guulaysto maanta, inay argagixisadaas ay guulaystaan oo ciidanka Puntland ay jabaan, taasuu ka jecel yahay. Inuu Puntland hub ugu deeqana waxaa ka fudud inuu waxa weeyaan Al-Shabaab intuu waxa weeyaan muxuu ahaa Galcad iyo Masagawaa iyo meelaha Cows Weyne intuu u dhigo hub diyaar ah, inuu dhaho kontaraag la galo, dhaho weerara ciidanka, iskuma gurman karaan, amar ma qabaan baa laleeyahay, baabuurta halkaa ka xaabsada. Maxaa yeelay intii uu imaaday 2022 15-kii May ilaa 2023 dabayaaqadeedii, waxaa la sheegaa ilaa 2024 dhexbartankiisii, hubka Al-Shabaab u gacan galay ee lagu soo qaaday magaca Soomaaliyeed waxa uu ka badnaa 300 oo gaari oo tignika, 400 meelaha, 500 oo kalena waa gubeen. Baabuur xamuul iyo kuwo shidaal iyo kuwo sahay iyo qoryo ciidaa ka badan. Taliskii ee galaanba 50, 60, 70 bay ku kaxaysanayeen, 50 kalena waa sii gubeen. Markii dambena waxayba u samaysteen faamilka ilma Xasan Sheekh Maxamuud Mashruuc xaaskiisa ay leedahay oo la yidhaahdo gaadiidka la gubay baa lagu dayactiraya. Halkaasaa maraynaa. Wax dowladnimo la dhaho ma jirto. Ummadda Soomaaliya Ilaaha badbaadiyaan leenahay. Qabiil gaara oo beesha Daaro la yidhaahdana nacayb ayaa loo qabaa, laakiin waxba loogama qaadayo. Waa beel ka salweyn inta waxa weeyaan la filayo. Waa tahay, aan usoo laabano Puntland. Sidoo kale waxaan wax ka taabanaynaa howlgalka ka socda gobolka Hiiraan oo dadka reer Hiiraan laftigooda aysan waxba ka helin wixii ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaatay. Puntland waxa ay shacab, culimo, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato, dhammaan siyaasiyiin ay isku diyaariyeen dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish. Daacish weliba waa mid ka salweyn kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waana koox muddo isdiyaarinaysay oo caaboon oo aan waxa weeyaan dagaaladan Puntland ay la gashay marka laga yimaado hadda aan dagaal horey loola gelin. Waana kooxda ku guulaystay inay Al-Shabaab ay ka sifayso gobolka Bari intii ay kaga sugnaayeen oo ay ku wiiqdo awooddoodii. Waa koox diyaarado daroonooyina adeegsanaysa iyo waxa weeyaan hub ka casrisan hubka ay isticmaalaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ajnabi aad u fara badan oo caddaan ah ayaa u dhimanaya kooxdan oo dagaalka ugu jira. Haddaba Puntland waxaasoo dhan way ku durdurisay, waxaana ciidamadeedu ay ku sii siqayaan deegaanada istiraatiijiga ahaa ee cadowga markaasi la rabay in lagu burburiyo. Puntland waxaa ka go'an, sida ay nala wadaageen xubno ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa ee Puntland, inay gaari doonaan ilaa iyo Dhasaan hadduu Allah wada raalli ka ahaado maalmaha fooda nagu soo haya, oo ay markaasi sii jibaaxi doonaan dhammaan deegaanada kale oo ay ugu waaweyn yihiin meelaha la kala yidhaahdo Dareemadoobe iyo muxuu ahaa Gaatir Oodane iyo sidoo kale Kayaxa iyo Dhaadaar iyo Dhasaan oo halka ugu dambaysaa inay insha Allahu ay tegi doonaan maalmaha nagu soo foodle. Puntland waxay diyaarisay hub iyo saanad ku filan argagixisada in lagaga adkaado oo lagaga guulaysto. Wax kale oo badanna insha Allahu waa usoo socdaan. Sidoo kalena Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale wadamada jaarka ah qaarkood iyo sidoo kale dowladaha caalamka ayaa iyaguna isha ku haya, maadaama waxaan la difaacayo aysan ahayn keliya amniga Puntland ee ay halkani muxuu ahaa ay marto baddii muxuu ahaa Gacanka Cadmeed oo Soomaaliyeed, sidoo kalena Gacanka Cadan, sidoo kalena ilaa iyo waxa weeyaan marinkii Badda Cas uu meeshani ka dhow yahay, oo ay markaasi tahay goob istiraatiiji ah oo hantida caalamkuna ay markaasi ay dhabahan ay markaasi ka agdhow ama ay qaadaan. Haddii amniga deegaanadan ay gacanta ka baxaanna, keliya khalkhal kuma imaan doonaa amniga deegaanada Puntland ee waxa uu saamayn doonaa amniga guud ahaan socodka badda ayuu saamayn doonaa. Sidaa laajligeedna wadamo badan oo caalamka ah ayaa soo dhaweynaya in dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah ee Daacish oo meel walba isaga habarwacatay in markaasi laga garabsiiyo Puntland. Waxaana shacabka reer Puntland oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay aanu muuqaal ka samayn doono ilaa beri la arkayay iyaga oo diyaargarow aan caadi ahayn samaynaya, islamarkaana sahaydii iyo saadkii iyo wixii ay u baahnaayeen ciidamada qalabka sida la gaaraya, sidoo kalena dhiigga shubaya ayaa la arkayay. Muuqaal ayaynu ka samayn doonaa haddii Allah waddan raalli ka ahdo. Muuqaalkayga waxaan ugu dambaysiinayaa, waxaa sidoo kale gobolka Hiiraan ka soconaya oo beesha markaasi Xawaadle ay markaasi ka wadaan gobolka Hiiraan dagaal ay kula jiraan argagixisada markaasi Al-Shabaab. Ciidanka Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaana mar kale waxay saaka ku guulaysteen inay argagixisada ay markaasi ku jabiyaan goobo istiraatiiji ah, gaar ahaana deegaanada u dhexeeya Jicibow iyo sidoo kale Beer Yabaal. Waxaana la arkayay maanta iyadoo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab laga soo qabqabtay maxaabiis noolnool. Reer Hiiraanna waxaan leenahay guulaysta. Waxay ku jiraan dadka arginka adag kula jira kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, balse la hagraday. Sidaad u aragto fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share gale. Xasan Garguurtana hantidii ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu soo helay, maxaa keenaya inuu ka haysto Puntland oo dagaal caalami ah ku jirta, islamarkaana laysay ajnabi aad u fara badan oo boqolaal gaaraya tan iyo markii dagaalkan uu bilowday? Fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, sii share gale muuqaalka, saaxiibadaada la wadaag. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ta iyo followda ha hilmaami.